Praise be to Allah. To Union Office of CPJ, from a journalist Shasha. First, I thank you for your role in advocating for my freedom, and then I wanted to share with you that I am missing my freedom. It reached 51 days and still have no change or improvement. There is no legal right to be held by me. Except that I am journalist, I publish information on our abuses that commit to innocent. The main crime I committed under their judgment is that when I interviewed local marginalized community, those called Jareer, belonging private farm that the president took over by force. And he replied to take over my radio and a camera in response to that retaliation. As they threatened me, "What can you do with your radio? That is the only power you have, and you can do nothing to us, even if you complain to on sky." I would like to make it clear that all Somali media organizations have been silent on my issue except SJS, because it is only due to tribal affiliation, marginalized member facet program. I believe if I would come the royal clans in Somalia, even media team should have made reaction, but just no. I want you to give me tips on my life, and even if you advise me to stop journalism altogether, I will stop, because as a journalist, I like to acknowledge the reality of our country's leaders. They are always able to divide me as a clan. Please help me, please and please help me how to get back my confiscated property. I had escaped due to fear of assassination. I am now in Mogadishu, while I can't find the level of situation of my children and my wives. Please, any possible solution to fix my issues as family of journalism, help me. Thank you very much. الحمد لله رب العالمين. من الإعلامي الصحفي عبد الشكور عبد الله أحمد شاشا إلى المحترم الفاضل هيئة CPJ، السلام عليكم. أحييكم بتحية طيبة مباركة، وأشكركم جزيل الشكر والعرفان على دوركم هام في الدفاع القضية وحريته. وبالتالي أحيطكم علما إنني بلا حرية لمدة 51 يوما وحتى يومنا هذا، وليس هناك ذنب ولا حتى شبه ذنب، ولكن ما حدث يعود لخلفية هيرشبيلي، وهي إنني أنتمي إلى قبيلة من قبائل الأقلية يسمى جرير، ومعظم صوماليون ينظرون على أنهم مجرد عبيد، مع إني حر وابن حر، لا شرعا ولا قانونا ولا عقلا. ما قام به رئيس هيرشبيلي محمد عبد واري من تجاهي ويقول: كيف تصبح صحفيين تتكلم عني وأنت مجرد جرير؟ لذلك لا يريد أن يتعامل معي كصحفي له حقوق المواطنة، ويفرض علي الذل والهوان مع أني مجرد جرير. والأسباب الأساسية لكل هذا بعد أن تكلمت في أخبار أن الرئيس هيرشبيلي محمد عبد واري اغتصب أرضا حديقة للشعب ومن هما الأيتام، وفي سداد ذلك جاء رد مؤلما من قبل الرئيس تجاهي، وهو لأخذ أدوات إذاعة FM والكاميرا، ومنعوا مني تعاملي كالصحفيين له حقوق، وصدر الرئيس لإغلاق راديو. أما هيئة الصحفيون الصوماليون لا يمثل واحد لقبائل لا أقلية سواه، لهذا لم يعد أحد اهتمام بالغ بشأن سوى SJS Union. لذلك ستكون هيئة الدفاع عن الصحفيون سكتوا جميعا وسكتوا لأخذ حقي عني رئيس هيرشبيلي محمد عبد واري. فكل مرة يهددني رئيس إقليم هيرشبيلي قائلا: ما كنته عني سوف تندم يا جرير. لهذا هربت من جوهر خوفا من قتلي، وتركت أولادي وزوجاتي، وأنا الآن في مقدشو. أرجو منكم أن تساعدوني، فقدت حريتي وحاولوا قتل قدرا، ولكن جوت بهذا القتل، فأرجو منكم المساعدة في قضيتي، وأن تعطيني إرشادة ماذا أفعل، لأني محير للغاية. أشكركم جزيل الشكرا والعرفان مع احترام والتقدير لكم، وألف شكرا لكم مرة أخرى. Mahadi waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Ku socoto ururka suxufiyiinta CPJ, ka socoto wariye Shaashaa. Marka hore waxaan idinka mahadcelinayaa doorka aad ka qaadateen inaad u doodaan xorriyaddayda. Marka xigtana waxaan rabaa inaan idinla wadaago inaan xorriyad la ahay 51 maalmood, welina aanan helin wax isbeddela. Wax sharci ah oo laygu haysto ma lahan. Keliya waxaa laygu haystaa adiga oo jareer ah miyaa baahin kara warbixinno aad uga hadlayso tacadiyada aan geysanno. Warka ugu weyn ee aan baahiyey ee la igu haysto waxa uu ahaa beer dad shacaba ay leeyihiin oo xitaa agooma ay ku jiraan, oo madaxweynaha uu xoog kula wareegay sida ay sheegeen dadka beerta iska leh. Waxaana uu jawaab iiga dhigay inuu xoog ugula wareego weliba si cad idaacaddaydii oo alaabtii ku jirtay iyo wixii dhex yaalay oo dhan uu madaxweynaha la wareegay, iyo qalabkii kaamiradii aan telefishinka ugu shaqaynayay oo sidoo kale uu madaxweynaha la wareegay. Taasi oo jawaab u ah iska daa inaad ka hadasho cid aniga aan beer ka qaatay, adiga ayaan qalabkaagii iyo idaacaddaadii la wareegayaaye, maxaad samayn kartaa? Ururka aan weheshado ee qiimaha lahow, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in dhammaan ururada warbaahinta Soomaaliyeed ay arrinkayga ka aamuseen marka laga reebo SJS oo dhaqdhaqaaq wadda. Sababtuna waxay tahay oo keliya arrimo ku saabsan qabiilka, waayo aniga waxaan ka dhashay qabiilada la takoore ee Soomaalida. Inta badanna xubnaha sarsare ee ururada Soomaalida ee warbaahinta kuma lihin wax matalaada, Taasina waxa ay markaas caawinaysaa in aan la ii doodin ama aan loo doodin qof walba oo saxafiya oo ka dhashay qabaa'ilaadkaas la yeeso. Ama haddii aan ka mid ahaan lahaa qabaa'ilada waaweyn ee maanta Soomaalidu ay u aragto inay ka weyn tahay qabiilada kale, waxaan aaminsanahay in hawshayda aysan ahaan lahayn 51 maalmood oo maalmaha sii dhinaan doona aanan ogeyn ama aananba ogeyn in lay dili doono, in alaabtayda la qaadan doono ay maqan tahay. Waxaan rabaa inaad isiisaan talooyin ku aadan noloshayda. Xitaa haddii aad igula talisaan inaan gebi ahaanba joojiyo shaqada warbaahinta, waan joojinayaa. Waayo, inta aan wariyaha ahay waxaan jeclahay inaan tabiyo wararka xaqiiqooyinka ah. Waxaa laygu haystana waxay tahay, maxaad u tabinaysaa wararka xaqiiqooyinka? Marka inaan been sheegi lahaa waxaa iga roon inaan iska daayo warbaahinta. Haddii aad u aragtaan in tala ahaan ay qurxoon tahay inaan iska daayo warbaahinta, waan qaadanaya. Mar walba waa ii awood sheegtaan iyaga oo qabiil ahaan ii liidaya. Fadlan i caawiya, xornimo ma haysto. Hantidaydii waa lala wareegay oo idaacaddaydii alaabtii dhex taalay iyo maxaa la dhihi jiray qalabkayga kaamirada waa lala wareegay. Muddadaas 2da bilood 9ka cisho ka dhiman tahayna kirada idaacaddaas meesha ay ku dhex taallo aniga ayaa laygu leeyahay oo layga rabaa. Idaacaddii oo la damiyey oo dhaqaalaheedii la hor istaagay oo meelaha xayeysiinadii iyo heshiisyadii ku jirtay dhan ay iiga wada baxeen, sababtoo la xiriirtan idaacadda ay xiran tahay, anay igu socdaan qarashkeeda. Weliba xasidnimo, idaacadda markii la xirayay waxaa la wada daaray dhammaan mashiinada idaacadda yaalla si korontada ay iigu socoto, oo laga yaabo markii idaacaddaas dib aan u helo furaheedii ayba suurto gasho haddii la isiiyo in korontada xataa aan iska bixin waayo. Waayo waxaa la ii diiday inaan shaqaysto, idaacadaydiina waa la xanibay. Xitaa haddii la oran lahaa idaacaddaada waa la xiray, dib looma furayo, alaabtaan ka qaadan lahaa, laakiin kiradiina anay igu socota, alaabtaydiina waa la qaatay oo waa lala wareegay. Meeshii idaacadda ku kiraysnayd intii la xiraa furihii la qaatay. Xilligan waxaan joogaa Muqdisho aniga oo baxsad ah. Magaaladii aan ku noolaa ee carruurteedii iyo xaasaskayga ay ku noolaayeen ee Jowhar ahayd ma tegi karo. Muqdisho ayaan joogaa, waxaana ku joogaa xaal alla ogyahay. Ma tagi karo meelaha qaar ee dadka reer Hirshabeelle mas'uuliyiintooda ay fadhiistaan ama la isugu tago cabsi awgeed. Walaalayaal, waxaan idinka rabaa inaad i caawisaan. Waxaan ahay weriye ciiloon oo waaya xuquuqdii uu lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad mahadsantihiin.